Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Laylikasana rag badan baa ka yimid doora, oo weliba u badan askartii New Booliska ahayd ee firxadka ahayd. Hubkii Yemanina wuxuu ka yimi xagga Boosaaso. Sidaa wuxuu isaguna ahaa rasaas hoobiyayaal oo qoryo iyo rasaastiiba leh. Niman jareerah oo kuwii professionalka ahaa ee taangiyada yaqaanaya oo lasoo karaystay oo ayaguna military ah. 10 kooxood oo min shan nina baa loo diray Hawd, oo waxaan ku odhi reerkii saddex ninu joogayba laba soo kaxeeyey. Xagga Eritrean ku horreeyay, Garacad bay ka yimaadeen rasaas ta BKMta, BKM-ka, haddii Alla kuu roon yahay, iyo dhashiikaha, suuga, shiilkaha. Waa diyaargarowgii abid ugu dambeeyey. Kaa haddii lagu jabana ma dambayso. Al-Shabaab oo khabiiradii ugu waaweynaa ay ka yimaadeen Jubbooyinka. Dagaalkana may adduunka kama dhacdo meel laba soo ururso oo waan ku sugaya, adduunka kama dhacdo.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa xog muhiima oo ay isku raaceen dhammaan dadkii xogta aanu ka heli jirnay ee aan ku kalsoonayn ee gudaha huwanta noo joogay. Xogtaasoo ah warning ama digniin iyo talo. Aan bilaabay. Waxaan maqli jiray Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaas ku raacay. Waa ii kow meelaan xogta ka helo saddex xogoodoon isogeyn oo isku si laygu warramo oo aan midina mid ka duwanayn weli may dhicin. Waxbay ku kala duwanaan jireen ama waxba dee faraq ba u dhexayn jiray, laakiin iminka waxba ma dhexeeyaan. Marka waa maqbuula, waa 100% baa la odhan karaa xogtaan haya. Waa la isku raacay. Inta aan u baahnahay in la mariyo meelaha loogu tala galay waan kala saaro, waan mariyey. Inta aan ugu tala galay inaan cadowga kaga naxiyo oo aan tuso in xogtooda aan hayno no waan sheegayaa. Hore ayaan uga hadlay inaa xasuusintiin mooyaane in Carbeed oo Yeman jooga oo laga dalbaday hub oo carbuuntii hayo, hubkii laga dalbadayna uu iman doono muddo ka bacdi. Hubkii uu ka yimi Yeman, xagga Eritreyana hub kalaa way yimi huwanta, labadiiba way yimaadeen. Xagga Eritrean ku horreeyay, Garacad bay ka yimaadeen rasaas ta BKMta, BKM-ka, haddii Alla kuu roon yahay, iyo dhashiikaha, suuga, shiilkaha, adduunta BKM-ka ugu wen yahay, iyo BKM iyo qoryo naibresa. Waxaa kaloo yimi qalabka habeenkii lagu dagaalamo xoogaya wax lagu arko. Hubkaasi Garacad buu ka soo degay, Eritrea ka yimi, Gaalkacyuu soo maray, sideed gaaraa soo gelbiyey, sidaasay ku soo galeen oo lagu qaybsaday. Haddii Alla kuu roon yahay, dhinacan kale ee Yeman, hubkii Yemanina wuxuu ka yimi xagga Boosaaso. Sidaa wuxuu isaguna ahaa rasaas hoobiyayaal oo qoryo iyo rasaastiiba leh, gantaalo laga tuuro garabka, haddii Alla kuu roon yahay, xoogay rasaasta madaafiicda ah oo ay ku jiraan kuwa kaarayaashu. BM-ka qori bay haysteen, 10 xabaa loo hayo iska kharaaba, xoogay baa ayagana lasoo helay, loo soo helay qorigaa. Rasaastaa culus iyo hubkaa culus waxaa laga keenay Yeman. Waxaa la socda niman kuwii laga soo iibsaday oo heshiiska lagula galay oo ku tababaraya.
Oo la socda oo Yamaniyiina. Labadaa hubba way soo galeen. Waxa kale oo soo galay shidaalkii oo uu Garowe ka soo diray Cabdirasaaq Khaliif, shan booyadood oo shidaala. Waxaa la soo iibsaday dawooyinkii oo maalmahanba socday oo diyaaraddu ay laba goor keentay Garoowe, tan Buuhoodlana ay keentay laba goor. Sidoo kale waxaa laga iibsaday Wajaale ayaa laga iibsaday dawooyinka oo xagga hawdkaa la mariyo, xaggaasaa Buuhoodle laga geliyey. Dawadii, shidaalkii iyo hubkii waa la diyaar garaystay, waana la qaybsaday. Kaasi waa kaa, waa diyaargarowgii abid ugu weynaaba la galay. Sidaasaa weliba lacagihiina ka xaniban yihiin oo Maraykan ay ku xaniban yihiin oon ogahay, oo Imaaraadka ay ku xaniban yihiin, oo Nairobi ku xaniban yihiin, oo xawaaladaha qaar ay ku xaniban yihiin oo lagu dhici waayo. Waa la daba socdaa, mukhaabaraadkii galbeedka hor baa daba socdaa, because waa lacag ku dhacaysa dee Cabdimadoobe. Taasi waa qalabkii iyo hubkii soo galay iyo shidaalkii, diyaargarowgii dawo iyo shidaal iyo hubba lahaa. Diyaargarowgii abid ugu badnaa intii dagaalkaasi socday ayaa la galay oo isagana rag urursi ah. Waxaa la yidhi waxba inooga dambayn maysa maanta inaynu samriye qaadno oo meesha ama aynu ku shufbeelno ama aynu ka saarno nimanka. 10 kooxood oo min shan nina baa loo diray Hawd, oo waxaan ku odhi reerkii saddex ninu joogayba laba soo kaxeeyey. Xagga Buuhoodleh oo laga baqanayay in xaggaa difaac loo haystay, 200 oo nin baa laga soo qaaday, dumarkii baa laga geeyey Buuhoodleh. Haddii Alla kuu roon yahay, xaggan hawdkana oo ilaa inta xuduudda ka shishaysay inta ka sokaysa maalana waa la soo maray. Raggaa hawdka oo xagga Saax Dheer adigu Baharaarsame iyo xaggan qolada reer Buuhoodle labadaba ah, dhowr boqoloo nin baa ka yimi. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Laylikasana rag badan baa ka yimi oo doora, oo weliba u badan askartii Liyu Booliska ahayd ee firxadka ahayd ee shaqada laga fadhiisiyey u badan. Waxaa la yidhi waxba yaa inooga dambaynin. Siyaasiyiin wixii la lahaa iyo caqlina Garow jooga oo ayaguna taladii iyo ayaana ku haya. Dagaalkaasi waa mid hubna la soo helay gaari kara meelaha qaar, ragna maanta loo diyaar garoobay. Ayagu way faanayaanoo 3000 bay ku sheegayaan raggay ururiyeen, laakiin anigu markaan wararkayga isu geystay, caqligaygana aan isticmaalay, wixii hore meesha u joogaana aan tallaabo tallaabo la socday, raggaasi waa minimum 2000, 2500 laysu keenay, laakiin ayagu way faanayaan oo ka badinayaan. Xaqiiqdu waa intaa. Waa diyaargarowgii abid ugu dambeeyey. Kaa haddii lagu jabana ma dambayso. Waxaa intaa dheer niman jareerah oo kuwii professionalka ahaa ee taangiyada yaqaanaya oo lasoo karaystay oo ayaguna military ah ayaa jooga. Waxaa intaa dheer Al-Shabaab oo khabiiradii ugu waaweynaa ay ka yimaadeen Jubbooyinka oo qayb ka ah dagaalka, oo weliba ayagu ku dagaalamaya qalabka habeenkii lagu dagaalamay ee laga keenay Eritrea. Qalabkii iyo rasaastii waa la qaybsaday, qabiil qabiil baa loo qaybsaday, saraakiishii qabiil walba hubkoodii waa lagu qaybiyey. Ciidamadii cusbaa ee lasoo ururiyey macawisleyda ahaa mid walba dhowr cishaa la baray sida qoriga loo ridayey, sida laysu tuuro, waa la qaybsaday hubkii iyo raggiiba. Waxaa la sugayaa uun siriga xilligii lagu dhufanayay. Xogtaasi waa mid laysku raacsan yahay. 2 bilood horteed baan sheegay in hubkaasi ka imanaya Yeman oo gantaal Gooja Cadde gaadha la keeni doono, laakiin waxba lagama soo qaadin. Dagaalkana may adduunka kama dhacdo meel laba soo ururso oo waan ku sugaya, adduunka kama dhacdo. Waxaan intaas waa warbixintii markaan bixiyo dowladdeena talan siinaya inay qaadato iyo in kale iyadoo taal. Xogta way haysaa intaan hayo iyo in ka badanba, laakiin waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaydaan sugin, inaydaan sugin. Intay haystaan toban laabkood baa haystaan. Ciidanka meesha jooga waa dhowr iyo toban kun haddayna 20 ka gaadhin intaan ogahay.
Haddaa sugtaan khasaare fisha. Guushu maaha midaa la dhalateen oo maalin walba waa guulaysanayseen, dagaal kastoo laydinku soo qaada waa guulaysanayseen. Maaha midaa la dhalateen oo walaashiina 10% baad dagaalamaysa, raggana 90% bay dagaalamayeen, maantana 99% bay dagaalamayaan. Haddaad sugtaan khasaare ballaadhan fisha, haddaa laakiin sugi weydaan waa ka hortegi kartaa. Ilaah ma taliy.